Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ean ku kulanay akoontigayga aan ku leeyahay barta YouTube-ka Shayma Flowers Channel, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaashiin oo mar labaad kusoo noqotay iyo qisooyinkii aad uga barateen oo aan xisaab lahayn. Maanta waxaan rabaa in idinkaga sheekeeyo qiso cajiiba oo aada iyo aada u qiimo iyo qaayo badan, ku cibri qaadasho mudan, in lagu ceerb qaatana mudan. Dabcan qisooyinka waxaa nafteedna iyo nafteydaba ula wadaagaya waa inaynu ku cibri qaadano, dhammaantoy aynu ku cibri qaadano qisooyinka cajiibka mudan. Maanta waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo qiso dhex martay haweeney miskiin ahayd oo faqiir ahayd iyo nin taajir ahaa oo kibir badnaa. Ninku taajir buu ahaa, nin aada iyo aada u kibir badan uu ahaa. Maamaduna maamo faqiira oo afar ilmood haysata, agoona korsanaysa ayay ahayd. Hanti waxay hoole xoole ka haysatay ay ilmaheedaas ku quudin jirtay, subag ay haysatay oo suuqa geyn jirtay oo ku iibin jirtay. Kabacdina wuxuu iga soo baxaa ay ugu iibin jirtay waxay ay quudan lahaayeen iyo waxay xiran lahaayeenba. Dabcan noloshooda ma kafaynin, laakiin wixii ay ku dabari karto ayay ku dabari jirtay wixii uga soo baxay subaggaa sirka ah. Ilmihii waa koreen, iskoolla ayay gaareen. Iskooladii wixii dharki, iskoolkii wuxuu rabaa dhar loo xirto, dabcan qalimaan buu rabaa, buugaag buu rabaa, iskoolkii wuxuu rabaa lacag buu rabaa. Meeshii laga keeni lahaana markaas may ogeyn ay ka keeni lahayd. Ayadoo tii la yaaban oo tii ku fikraysa, suuqay usoo aaday inay wax ku iibsato. Waxaa ugu yimaaday wiilasheeda kii ugu yaraa, cunugii ugu yaraa ayaa u imaaday, hooyadii soo booqday. Markaas wuxuu ku yidhi, "Hooyo, maantay toole, xalay toole," ku yidhi, "waan kuu duceeyey." Waa ilmo yar oo nuuno ah oo ilmaha kii ugu yaraa ah. "Hooyo, maanta waan kuu duceeyey," biri, "aad iyo aad baana kugu duceeyey. Waxaana kugu duceeyey, hooyo, risqi fara badan inaad heshid, in Ilaahay uu si fiican wax kugu iibiyo ayaan kugu soo duceeyey, hooyo, waadna guuleysanaysaa insha Allah." Waa ilmo yar oo hooyadiis u duceynayo, sujuudda ugu duceynayo. Waxaa lagu ducaystaa awlaad baariya ee laguma duceysto awlaad ilaaho isii. Waxaa lagu ducaystaa ilaaho awlaad siciidoo baariya isii. Ilaahay intii awlaad haysta baarha uga dhigo, intaan haysana Ilaahay awlaad ha siiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka wiilkii yaraa hooyadiis waxay ku tiraahday, ugu jawaabtay, "Hooyo, haddii aad si fiican iigu duceyso, ducada Ilaahay wuu ii aqbalayaa. Haddii uu Ilaahay ducadaa ii aqbalo oo si fiican wax lagaga iibsado, waxaan kuu ballan qaadayaa in aan dhar qurux badan kuusoo iibiyo." Hooyadii iyo wiilkii bartiiba arrintooda ku dhammaatay. Iyadoo bartii keliga joogto, wax beecsanayso, ayaa dabcan waxaa u imaaday ninkii kibirka badnaa oo magaalada maraya. Ayaa wuxuu arkay maamadan oo suuqa wax la fadhida. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maxaa way waxaa iibinaysid?" Markaas waxay ku tiri, "Waxaan iibinayaa subag." Markaas wuxuu yidhi, "Bal subagan aad iibinaysid itus aan arkee." Waa xaggee meeshay joogto? Waa bartamaha suuqa. Maxay iibinaysaa? Subag. Sababtii iibinaysa maxaa weeye? Inay ilmaheeda ku quudiso. Duruufta ku kaliftay maxaa weeye? Waa haweene faqiirada oo ilmaheeda waxay ku quudisa aan haynin. Isagana kibir iyo jees jees ayuu ula imaaday. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday, qofka aanu maalka siinayno waxaanu ku eegaynaa maalkiisaas inuu ku xamdiyo, masaakiintan wax ka siiyo, iyo inuu ku kibro. Qofka aanu faqiirka ka dhigaynana waxaanu uga dhigaynaa faqiirka inuu ku xamdiyo, uu ku samro oo samar qiimo badan ku qaato, iyo in uu yiraahdo waana la hoojiyey ama waa la halaajiyey camal. Marka hadalka ayaanan idinku sii dheeraynine, haweeneydii ninkii kibirka badnaa ee qaniga ahaa wuxuu ku yidhi, "Maxaad iibinaysaa?" Markaas wuxuu ugu jawaabtay, "Subag ayaan iibinayaa." Markaas wuxuu yidhahdee, "Bal ito subagan aad iibinaysid mid i qanciya inuu noqdo iyo inuusan noqonin." Dabcan maamada subaga halkee bay ku siday? Weel dhoobo dhoobo camal ah oo godan oo weyn ayuu subaga ugu jiray. Xaguu u saarnaa subaga? Gacantii mayay ku siday? Waa may, because weel ku sida male. Halkaa madaxa bay ku sidatay. Madaxay saa u saaratay weelkii, labadeeda gacmood bay ku haysay, saas ugu haysay labadeeda gacmood. Itus markuu yiri bay damacday inay soo dejiso weelkii. Ay soo dejinaysayba, ninkii horteedii taagnaa, nin maalqabeenoo kibir badanna uu ahaa, ayaa subagii ku daatay. Dabcan nin maalqabeenoo haddana kibir badan oo maamo faqiira suuqa joogta subag ay iibinaysay maryihiisii qaaliga ahaa ay ku daadisay, maxaad ka filanaysaa?
Markiisi hore nin kibir badan u dhashay. Ninkii haweeneydii buu ku qayliyey, haweeneydii buu aflagaadeeyey, haweeneydii wuxuu u geysan karo u geystay. Wuxuu ku yidhi, adiga buu ku yidhi, adiga waxaad wasakhaysay maryahayga qaaliga ahaa. Ma taqaanaa maryahan inta ay joogaan? Maryahaygan ayaan kaaga baahanahay lacagtoodii bartaa inaad dhigtid. Dabcan maxay samayn kartaa iyada haddii la yirahdo maryahaaga halkaan lacagtooda dhig, maryahayga halkaan lacagtooda dhig? Waxay tiri, yaa walaalkayow, yaa walaalkay islaamow, war anigu ma haysto lacag, ma haysto, haweene miskiinaan ahay, haweene faqiiraan ahay, waxaan haysta ma lahan, maxaa la yidhahdaayey, waxaan kugu iibin karna ma lahan, waxaan ku siin karna ma lahan, intaa yarta abaan suuqa ku beecsanayaa, ilmahayga rarkaa baan ku quudsanayaa, iska kay dhaaf u calaacashay. Isagana wuxuu yidhi, hawaanba inaad lacagtii maryahaas aan kasoo bixiyay bartaa dhigta mooye, lagama yaabo buu yidhahda inaad halkaa ka dhaqaaqdid, waa inaad dhiibtid lacagtii aan kasoo bixiyey. Waxay tiri, walaalow hay ceebeynin, walaalow magaalada hayga saarin. Way barisay, laakiin qof kibray oo kaadina caloobay ma garanayo qof miskiina qiimaha uu leeyahay. Dabcan Ilaahay subxana wa tacaala kuwii ku kibraa inagama dhigo waxa uu ina siiyey, ee kuwii ku farxa mar walba ku farxsan, masaakiintana wax ka tara Allah inaga dhigo. Miskiin kasta oo baahanay, faqiir kasta oo baahan, kulligeen masaakiin baynu nahay, kuwii wax tarana Ilahay inaga dhigo dhammaanteen. Gabadhii miskiinta iyadoo meesha taagan, ninkiina uu ku qaylinaayo, ayaa waxaa u imaaday dadkii oo dhan baa isugu soo baxay. Dabcan dadkii markay isugu soo baxeen, waxaa dadkii wiil ka mid ah, wiilasha ka mid ah iyo dhammaan dadkii o dhan isku soo baxay. Maxaa ku haysatiin? Gabadhii waxay u sheegtay, maamadii ilmaha yarka haysatay agoonta, waxay u sheegtay qisada dhex martay iyada iyo ninkan. Dee isagii baa qaladka la saaray. Wiilkii yaraaye, wiilasha dadkii soo meeshiiba isku soo aruuray, dadkii meesha isugu soo aruuray, wiil ka mid ah oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu yiri, ninow, waa imise qiimaha maradan aada sheeganayso? Markaas wuxuu yidhahday, waa 1000 dinaar, 1000 dinaar. Wiilkii muxuu sameeyey? Jeebkiisuu gacanta geliyey, wuxuu kasoo saaray 1000 dinaar. Alifkii dinaar markuu ka saaray ayuu wuxuu yidhi, waa kanaa alifkaagi dinaar ee qabso. Gacantuu ku dhigay ninkii alifkii dinaar. Wuxuu damcay inuu dhaqaaqo. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, kaalayaa sheekh, halkee u socotaa? Wuxuu yidhi, dee khalaas, waan tegayaa, alifkayga dinaar waa siiseen. Wuxuu yidhi, alifkii dinaar waa ku siinay, laakiin maryaha annaga iska leh, maadaama anagu wasakhaynay, lacagtiisana aan kuu celinay, waa inaad noo soo siibtid. Nin dhan oo kibir badan oo dana nin qaniya oo nin la garanayo ah, suuqa dhexdiisii ha lagu qaawiyo, ceeb uga xuni ma jirto. Wuxuu yidhi, seen ayaan usoo siibayaa maryahayga aan qabo? Markaasa waxaa la yidhahday, maryaha annaga iska leh, waa inaad soo saartid, halkaana kalema dhaqaaqaysid. Wiilkii wiil caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhaahday, maryaha haddaanan soo siibin, haddaanan maryaha soo siibin, waxaa dhahay ninkii kibirka badnaa ee maalqabeenka ah, haddaanan maryaha soo siibin maxaa dhacaya mise maxaa laygu sameynaya? Waxaa la yidhi, waxaad bixinaysaa 2000 oo dinaar. Isagu maraa laga wasakheeyey, sabab bilqalad buu ugu dhacay, maanta dhan baa la baryaayay, wuu diiday. Wuxuu dalbaday 1000 dinaar uu sheegtay inuu maryaha uu qabo uu kasoo bixiyey. 1000kii dinaar uu sheegtay inuu maryaha kasoo bixiyey waa la siiyey, laakiin bilkhasaarada ku dhacday fiiriya. 1000 dinaar baa loo buu sheegtay, 1000kii dinaar waa la siiyey, khasaaratii ugu darneed baa ku dhacday. Waxaa la yidhi, maryaha siib. Wuxuu ka cararayay ceeb iyo fadeexad iyo ninkii hamalqabeenka ahaa oo qaawan baa magaalada dhexdeeda maryihii lagaga siibay, isagiyo qaawan buu xaafadiisa tegay, isagiyo qaawan buu halkaa maraayay, waxyaabahaasuu ka cararayay. Dabcan muxuu sameeyey markaas? Wuu soo orday. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhahday, haddii aanan maryaha siibin maxaa igu waajibaya ama maxaa iga rabtiin oo iga baahantiin oo kale maryaha haddaanan siibaynin? Markaasa waxaa lagu yidhahday, waxaad bixinaysaa maryaha haddaad diidda inaad siibtid 2000 oo dinaar, ama 2000 oo dinaar baa bixinaysaa, ama maryaha bartasan kaaga siibanaa baa lagu yidhahday, because maryaha lacagtooda naga qaadatay, waa inaad maryaha siibtid. Wiil yar caqli badan buu, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahay caqliga aqoonta ha u daayo dhalinyarada maanta joogta, Ilaahay caqliga iyo aqoonta ha u daayo intii caqli inta caqlihayna Ilaahay caqliga ha u saxo. Ninkii wuxuu bixiyey 1000kii dinaar ee la siiyey, marada loo siiyey, iyo weliba 1000 siyaado ah uu kusoo diray, because isagu 1000 buu dalbaday, laakiin maryaha noo sii balay, maryaha haddaa siibi weysidna 2000 oo dinaar waa inaad noo siisid. 2000 oo dinaar buu sidii ku siiyey, uu ku bixiyey. 2000 oo dinaar Markuu wiilka gacantii ku dhigay dhalinyarada ahaa ee caqliga badnaa markii horeba 1000-ka diinaar bixiyey, ayaa wuxuu dadka hortoodii ku siiyey maamadii miskiinta ahayd ee faqiirka ahayd ee korsanaysay afarta ilmood ee agoonta ah, una beecinaysay subaga yara haysato si ay qutliyoonkooda usoo dhiciso, nolol maalmeedkooda. Maamadii buu gacanta ka saaray. Markaas wuxuu ku yidhi: "Maamo, waa hadiyad kaaga timid xagga Rabbi, adigana iska leh, adigaana ku guuleystay, qabso 1000-kan diinaar." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada iyo waayeelka iyo dhexdhexaadkaba leh, Rabbi subxaana watacaala caqliga ha u siyaadiyo, caqligaas iyo caqli ka badanna ha siiyo, wiilkaasoo kalena ha ka wada dhiga biidnillahi kariim. Kuwii xistara ee isku naxariista, isku naxana Ilahay naga dhiga dhammaanteen biidnillahi kariim. Aad bay Soomaalidu runtii u naxariis badan tahay, isuguna naxariistaan. Ilaahay subxaana watacaala kuwii akhriya adduunka isku naxariista Allah naga dhigo. Marka maamadii sidiiba waxay ku heshay 2000 oo diinaar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qani bayba noqotayba, 2000 oo diinaar ayay heshay. Maxaa yeelay wiilkeeda yariiska, saqiirka ah, agoonka ah, baby-ga ah ayaa u duceeyay hooyadiis. Xasuusu ugu duceeyay, u duceeyay. Ducadu waa badan tahay. Asagoo sujuudsan oo Ilaahay hortiisa taagan oo sujuudaas ku haya dhulka ayuu hooyadiis Allah subxaana watacaala u baryay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awlaad siciid oo baariya Ilahu nasiibaa lagu ducaystaa. Maasha Allah. Intaan haysan Allah siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo. Maamadii sidii waxay ku qaadatay 2000 oo diinaar. Markaasay suuqa inta gashay bay ilmaheeda waxay usoo iibisay wax alaaliya waxay u baahnaayeen, wax alaaliya waxay madrasada uga baahnaayeen, iskoolka lagu geyn lahaa, dhar hadday noqoto, kutubo hadday noqoto, qalimaan hadday noqoto, gurigeedii cunto hadday noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maamadii sidaas ayaa Ilaahay uga farxiyey. Ducadii yarayda wiilkeedana Ilaah ugu aqbalay. Cunugeeda yaraad ba ugu tagtay guriga. Markaas waxay ku tiri: "Hooyo, ducadaadii Allah waa ii aqbalay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sadaqa jaariyada, sadaqooyinka aan markuu qofku dhinto, horta qofku markuu dhinto wax kasta oo uu ka tegay way go-ayaan, camal u soconaya male, ilaa waa awlaad siciid ah oo baariyo uu ka tago oo mar walba usoo duceeyo. Ducadoodu maqbuul waaye. Waa walad saalix ah oo ducadiisu mar walba kuusoo duceeya, ducadiisu waa maqbuul oo halkaas ajirkiisa uga soconaysa. Iyo sadaqa jaariyo oo aad ka tagtid, iyo cilmi wax anfaco oo wanaagsan oo aad ka tagtid. Sadaqa jaariyada, cilmiga iyo waladka saalixa. Awlaadda Ilaahay kuwa saalixa inooga dhigo oo mar walba inoo soo duceeya, akhriya adduunba Allah inooga dhigo biidnillahi kariim. Inagana kuwii waalidkeen u duceeya Rabbi subxana watacaala mar walba ha inaga dhigo biidnillahi kariim. Maanta qisadan idiin waday oo qisada cajiibka ahayd oo idinkaga sheekeynayay waa taasaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadeeda, waa ku mahadsantihiin la joogiina. Haddaa hore noola joogtay, waa ku mahadsantahay. Haddaad nagu cusub tahayna, channelkeena subscribe saar, like, share, comment, gambaleelka ku dhufa si mar walba aa ula socotid qisooyinka cajiibka ah ee aan soo geliyo bartayda YouTube-ka aan ku leeyahay, Shayma Flowers Channel. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo la kulan dambe oo xiiso leh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa mahadsantihiin.